Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya shanta kursi ee uu Farmaajo u diray Laftagareen inuu kasoo fujiyo Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Haddaba shantaasi kursi ee uu doonayo Farmaajo maxay yihiin? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa shantaasi kursi ee uu Farmaajo damacsan yahay in laga soo fujiyo Axmed Madoobe cidda ku fadhiday 4tii sano ee lasoo dhaafay. Ma suurtoobaysaa in Axmed Madoobe uu shantaasi kursi usoo saaro Farmaajo oo la ogyahay dagaalka ka dhexeeya? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Maxamed bin Salmaan oo la wareegay talada Sacuudiga sidoo kale daawadayaal waa qodob kale oo ku jira qodobadaan idinkugu soo gudbi doono barnaamijhuraadkeenna. Qodobadaas ayaa daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanaya ina muuqaalkan laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo sabscribe inoo saarayay janalka oo furanaya gambaleelkaasi durbadii baad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya shanta kursi ee uu Farmaajo u diray Laftagareen inuu kasoo fujiyo Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dhowr maalmood ku sugnaa magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Jubbaland. Socdaalka Laftagareen ayaa ku qotomay kuraas la rabo inuu Axmed Madoobe kasoo fujiyo, kaasi oo ay dhinaca Koonfur Galbeed kuraas ka jiraan. Ilaa shan kursi ayaa la xaqiijiyey inuu Laftagareen ka doonayo magaalada Kismaayo. Laftagareen ma ahan musharax madaxweyne ee kuraasta waxaa raba madaxweyne Farmaajo, wuxuuse Laftagareen dooda u dhigay inuu isagu rabo kuraastaasi. Axmed Madoobe wuxuu rabaa inuu dhiso Saciid Cabdulaahi Deni, haddana wuxuu kuraastaala magaalada Kismaayo kala doodayaa Laftagareen oo dhisaya Farmaajo, waxayna caqliyadan noqotay mid yaab leh. Si kastaba ha ahaatee, kuraasta uu rabo inuu ka fujiyo Axmed Madoobe waa shan kursi. Qaarkood waxaa la leeyahay waa adkaan doontaa inuu Axmed Madoobe aqbalo ka doodistooda. Sheekadan waxaa ku sharaxeynaa shantaasi kursi. Kursiga koowaad, Hoob 126, waxaa ku fadhiya xildhibaan Maxamed Xasan Idriis oo loo yaqaano Maxamed Ganey. Wuxuu ka mid ahaa xubnihii sida weyn u mucaaradsanaa madaxweyne Farmaajo 4tii sane ee lasoo dhaafay. Ninkan iyo Xasan Firimbi waxay waqti dheer u taagnaayeen qadiyadda Jubbaland ee heer federaal, iyagoo la safnaa Axmed Madoobe. Kursigan wuxuu rabaa Laftagareen in la siiyo nin la yidhaahdo Xasan Eelay oo dhowr jeer wasiir ka noqday Koonfur Galbeed. Beel ahaan labada nin waa isla yihiin, laakiin doodda waxay tahay muxuu Axmed Madoobe ka faa'iidi doonaa codkaasi oo lasoo og yahay in shaqadiisa loo hayo madaxweyne Farmaajo. Ilo ka tirsan madaxtooyada Jubbaland oo aan la hadalnay waxay sheegeen inuu Axmed Madoobe fahamsan yahay qadiyadda uu Laftagareen u raadinayo inuu bixiyo Maxamed Geney. Kursigan wuxuu ku jiraa kuraasta lagu tijaabinayo Axmed Madoobe in uu xajisan doono siyaasiyiinta dhallinyarada ah ee la iibsan waayey 4tii sane ee lasoo dhaafay. Haddii uu Laftagareen ku guulaystay inuu kursigan siiyo Xasan Eelay, codkaasi waxaa qaatay madaxweyne Farmaajo. Kursiga labaad, Hoob 130, waxaa 4tii sane ee lasoo dhaafay ku fadhiyey xildhibaan Maxamed Diiriye Khaliif oo ahaa wasiir ku-xigeenkii ganacsiga xukuumaddii Xasan Cali Kheyre. Ninkan ayaa horay shaqo joojin loogu sameeyey xilli ay soo baxeen arrimo la xiriira rag lagu qabtay garoonka Aadan Cadde oo lagu eedeeyey inay dhaqayeen lacagta doolarka. Wuxuu rabaa in ninkan oo aada Farmaajo u taageersan in kursigiisa loo dhaafo. Waa arrin kale oo culus oo aan la aqoon sida uu Axmed Madoobe u qaadan doono. Kursiga saddexaad waa Hoob 133, waxaa ku fadhisa xildhibaan Luul Cabdi Aadan oo si aan qarsooneyn u taageeraysay 2dii sano ee muddo kororsiga ahayd ee uu Farmaajo samaystay, sidoo kalena si weyn u weerartay xildhibaanada mucaaradka oo qaarkood ee xatooyo ku eedeysay iyadoo saxaafadda la hadlaysay.
Laftagareen wuxuu rabaa in kursigan sidiisa loo dhaafo oo ay ku soo baxdo xildhibaanadan sida weyn u taageersan madaxweyne Farmaajo. In uu Axmed Madoobe aqbali doono in uu codkaasna uu Farmaajo u hadiyeeyo lama yaqaano. Kursiga afraad, Hoob 124. Waxaa jira kursi kale oo madaxda maamul goboleedyada Farmaajo taageersan si weyn ugu ololeynayaan oo ay Axmed Madoobe mar walba kala hadlaan, waa kursiga Hoob 124. Waxaa ku fadhiya Cabdiraxmaan Dheere oo Jubbaland iyo reerkiisaba ay si weyn u diidan yihiin. Fahad Yaasiin ayaa ku cadaadinaya madaxda maamulada ee saaxiibadiisa in kursiga Cabdiraxmaan Dheere kasoo fujiyaan Axmed Madoobe, ama haddii uu ninkaasi diidan yahay in ay kala hadlaan qof kale oo ay wataan. Laakiin Axmed Madoobe meel adag ayuu ka taagan yahay kiiska Cabdiraxmaan Dheere, waxaana loo badinayaa in uusan ka aqbali doonin Laftagareen in uu la furo dood ku saabsan kursigaasi. Kursiga shanaad, Hoob 91. Kursigan hadda ma yaalo magaalada Kismaayo, wuxuu yaalaa Garbahaarey, laakiin Laftagareen iyo madaxda maamulada qaar ayaa aaminsan in kuraasta taalla Garbahaarey in ugu dambeyn loo soo wareejin doono Kismaayo. Laftagareen wuxuu rabaa kursigan oo uu ku fadhiyo xildhibaan Aadan Isaaq oo la siiyo nin la yidhaahdo Xuseen Kacaan oo la taliyaashiisa ka mid ah. Waa haddii kuraasta Garbahaarey taallo loo soo wareejiye Kismaayo ama uu Axmed Madoobe talo ku yeesho kuraastaasi. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe isaga waxaa muhiim u ah hal kursi oo yaala Koonfur Galbeed oo uu ku fadhiyo xildhibaan Maxamed Jaamac Mursal Geele, waana kursiga Hoob 56. Lama yaqaano sida uu Axmed Madoobe u aqbali doono inuu shantaasi kursi siiyo Laftagareen oo uu isagana gacanta ka saaro Farmaajo, iyadoo laga dharagsan yahay halka ay kala joogaan Axmed Madoobe iyo Farmaajo, iyadoo dhinaca kalena ay jirto in uu Axmed Madoobe dhisayo Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland. Welina daawadayaal, waxaa daawanaysaan barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiya in janalkeena subscribe saarto, tufrata gambaleelka, si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawada, waxaad kusoo dhawaataa qodob kale oo ka mid ah qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Maxamed bin Salmaan ayaa la wareegay talada Sacuudiga. Kasoo bilow soo dhoweynta madaxda caalamka ilaa qabashada shirmadaxeedyo goboleed, dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa talada kala wareegaya aabihiis, wuxuuna noqday boqorka aan la boqrin ee Sacuudi Carabiya, iyada oo ay sii kordhayaan walaacyada laga qabo caafimaadka Boqor Salmaan oo ku dhowaad 86 jir ah. Amiir Maxamed bin Salmaan oo 36 jir ah ayaa la wareegay talada markaasi madaxtooyada, iyada oo boqorka aan fagaaro lagu arag muddo fog. Inkasta oo Amiir Maxamed loo arkay hogaamiyaha dadban ee Sacuudi Carabiya tan iyo markii uu noqday dhaxal sugaha Juun 2017-kii, ayaa saameyntiisa sii kordhaysay. Waxay heerkii ugu sareysay usoo muuqatay dhowaan markii uu la kulmay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo Riyaad yimid, sidoo kalena uu guddoomiyey shir madaxeedka Golaha Iskaashiga Khaliijka Talaadadii. Boqor Salmaan oo inta badan hogaamin jiray shir sanadeedkan ayaan la arkin markan. Fikradda ah in dhaxal sugaha uu qaabilo madaxweynaha ama guddoomiye shir madaxeed waxay dhacday oo keliya marka uusan boqorka caafimaad qabin, waxaa sidaasi AFP u sheegtay Yasmin Frok oo ka tirsan Machadka Daraasaadka Nabadda ee Carnegie Endowment for International Peace. Waxa hadda cusub ayaa ah in qaranka iyo warbaahintuba ay aqbaleen awoodo isgarab socda ama xitaa kaalin muhiim ah oo uu yeeshay dhaxal sugaha, xitaa iyada oo boqorka uu waajibaadkiisa gudanayo. Tan iyo markii uu dunida ka dilaacay cudurka COVID-19, Boqor Salmaan ayaa degnaa magaalada cusub ee Neom oo ku teedsan Badda Cas. Kulankii ugu dambeeyey ee uu hogaamiye caalami ah kula yeesho Riyaad ayaa dhacay Maaj 2020, markii uu la fadhiistay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda UK Dominic Raab, halka safar dibadeedkiisii ugu dambeeyey uu ku tegay dalka Cumaan Janaayo 2020 si uu uga soo tacasiyeeyo geerida Sultaan Qabuus. Wejiga boqortooyada, Amiir Maxamed bin Salmaan ayaa isku dayay in uu isu muujiyo mid u ololeeya Islaam qunyar socda, xitaa haddii sumcadiisa ee dhaawaca kasoo gaartay Dilkii Jamaal Khashoggi ee ka dhacay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul sanadkii 2018-kii. Wuxuu haweenka u ogolaaday in ay socon karaan ayaga oo aysan wehelin muxramkooda, ayna wadi karaan baabuurta. Wuxuu sidoo kale ogolaaday in shineemooyinka laga furo dalkaasi iyo arrimo kale oo horey markaasi aan loo ogoleyn. Dhaxal sugaha ayaa Sacuudi Carabiya u furay dalxiisayaasha iyo maalgashiga dibadeed si uu u kala duwo ilaha dhaqaale ee dalkaasi oo hadda intiisa badan ku tiirsan dhoofinta shidaalka. Waxa uu xitaa si ka badan aabihiis ugu muuqday inuu u furan yahay xiriirka Israel, isaga oo ogolaaday in diyaaradaheeda ganacsi ay dul maraan hawada Sacuudiga. Mas-uuliyiinta Sacuudiga ma aysan sheegin sababta Boqor Salmaan uusan u imaan kulan madaxeedkii Khaliijka ee Talaadada, gaar ahaan maadaama uu horaantii toddobaadka telefishinka ka jeediyey khudbad uu kaga hadlayay miisaaniyadda dalka. Si kastaba ha ahaatee, la taliyaha dowladda Sacuudiga Cali Shihaabi waxa uu sheegay in boqorka uu wanaagsan yahay, balse uu taxadarayay oo keliya. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay waxay xaqiijiyeen in boqorka uu caafimaadkiisa aada u wanaagsan yahay, uu jimicsi sameeyo maalin kasta, balse waa 86 jir aan jeclayn inuu xirto afdabool, wuxuuna dabeecad u leeyahay in uu dadka gacan qaado oo uu salaamo. Sidaasi darteed waxaa la qaatay taxadar dheeri ah oo dadweynaha looga fogeynayo, ayuu Shihaabi soo dhigay Twitterka. Xifaaltankii oo la xaaqay ka hor kulan madaxeedkii Golaha Iskaashiga Khaliijka, Maxamed bin Salmaan wuxuu safar kusoo maray gobolka, isaga oo lasoo kulmay madaxda dalalka ku jira golaha. Go-aan kasta oo hadda ka dhaca xarunta boqortooyada waxaa loo maraa xafiiska dhaxal sugaha, waxaa sidaasi AFP u sheegay diblomaasi reer galbeed ah oo codsaday inaan la magacaabin. Boqorka hadda iyo wixii ka dambeeya ma muuqdo. Maxamed bin Salmaan wixii hadda ka dambeeya sugi maayo inuu boqor noqdo. Waa boqorka ku sugan madaxtooyada. Marinka Maxamed bin Salmaan u marayo carshiga boqortooyada muddo waa uu caddaa, iyada oo aysan muuqan wax caqabad ah, kadib markii uu mid mid u siibay kuwii la xifaaltamayay. Ma jiro il mucaarad oo ka dhex muuqata gudaha iyo bannaanka boqortooyada, waxaa sidaasi yidhi Xuseen Ibish oo ah khabiir Bariga Dhexe oo fadhigiisu yahay Washington. Maxamed bin Salmaan dhab ahaantii hadda sidii hore waa ka muuqdaa kana awood badan yahay. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijhuraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo sar, subscribe inoo sar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.